Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga muslimka ahow, erayadan soo socda waa erayo raad igu reebay oo aan idiin soo xulay oo aan jeclaaday inaad idila wadaagtaan. Waxaana rajayn doonaa inay sidaasoo kale raad inagu reebi doonaan. Erayadan waxaa horey u yidhaahday Cumar ibnu Cabdilcasiis oo ka mid ahaa madaxdii muslimiinta. Cumar wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaas, dadow, inakum lam tukhlaquu cabathaa, dheeldheel iyo ciyaar laydinma abuurin, walam tutrakuu sudaa, adduunkana ujeeda la-aan iyo dan la-aan laydinma keenin. Waxaad ballan ku leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, oo Ilaahay wuu idinkala xukmin doonaa. Fakhaaba washaqiya cabdan akhrajahu Allahu caza wajalla min raxmatihi alatii wasicat kula shayin. Waxaa hoogay oo khasaaray qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qadiyay raxmadiisa ballaaran ee waasicisay wax walba iyo jannadiisa ballaceed uu la egyahay cirka iyo dhulka. Walaalayaal, wuxuu leeyahay maalintaas waxaa ammaan heli doona qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo waxa yar wax badan ku iibsada, aakhira ka doorta adduunka oo aakhira u shaqaysta, liibaanta ku dadaala. Wuxuu leeyahay: miyaydan arkin maalin walba inaad ku dhex jirtaan dadka dhimanaya oo la halaagsamaya oo la duugayo, idinkana gadaashiina ay harayaan dad kale? Miyaydan arkin inaad maalin walba, subax iyo galab walba aad tacsi diraysaan oo aad mataqaanaa aasaysaan qof ajashiisa ay dhammaatay, oo aad ciidda dhigaysaan gogol la-aan, oo aad dhigaysaan ahal la-aan? Walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaad moodaa erayada uu ku hadlayo inay maanta annagana khuseeyaan. Walaalayaal, maalin kasta 24 saac waxaan tacsi ka dirnaa Facebooka. Subaxii markaa soo toostid, qof baa wuxuu leeyahy: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, adeerkay ayaa dhintay, hooyaday ayaa dhintay, saaxiibkay ayaa dhintay. Walaalayaal, miyaynan ogeyn maalin maalmaha ka mid ah in annagana naloo tacsiyin doono, in nala aasi doono, inay xisaab naga dambayso? Walaalayaal, aan ku dadaalna salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, inuu dembiga waalidkeen dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa maalinta qiyaama inuusan naga qadin raxmadiisa. Walaalayaal, khayrka lagu dadaalo. Bini aadan baan nahay, waanu gafi karnaa, waanu dambaabi karnaa, laakiin waxaa muhiimka ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusnaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusno oo Ilaahay u dhowaano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.